Waxaa maanta garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport lagu soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, Cabdiraxiin Baashe Doctor Shibiin, oo muddooyinkii u dambeeyey xaalad caafimaad u joogay dalka dibaddiisa. Soo dhoweynta wasiirkaasi waxaa ka qayb qaatay xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland, badiba xildhibaano ka socday xubnaha qaranka, guddoomiyaha baanka dhexe iyo badiba shaqaalaha wasaaradda qorsheynta. Ugu horeyn waxaa hadalka iska daba qaatay maayir ku-xigeenka caasimadda Somaliland ee Hargeysa, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, guddoomiyaha baanka dhexe.
Dhammaan maanta waa maalin aad iyo aad u qaaliya. Mudane wasiir, waxaannu halkan ku soo dhowaynaynaa Doktor Cabdiraxiin Baashe Muruqliqe oo ugu maqnaa dibadda howlo yaroo caafimaad, wax walbana soo dhammaystay, maantana inoo yimi, ahaana wasiirradii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland magacaabay wasiirkii ugu tacliinta badnaa, maantana uu ku soo noqday Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta waxaan halkan ku soo dhowaynaynaa wasiirkii wasaaradda qorshaynta, Doctor Cabdi Shabiin, oo muddo xaalad caafimaad ugu maqnaa waddanka dibaddiisa.
Waxaa noo farxada maanta inaannu Cigaal International Airport aanu ku soo dhoweyno wasiirkii qorshaynta oo Ilaahay caafimaad dhab ku soo celiyey ayaanu ku soo dhoweynaa airportka. Salaadiinta, wasiiro, akhyaar, dadweyne fara badan, dhammaantood waxaa u soo bax maanta inaan ku soo dhoweyno wasiirka oo ku soo caafimaad noqday.
Waxa aanu halkan ku soo dhoweynaynaa wasiirkii qorshaynta qaranka, Doctor Cabdiraxiim Baashe. Waxaanu leenahay, wasiir, soo dhowow. Waxaanu Ilaahay ku mahadnaqaynaa adigoo caafimaad qaba inaad dalkaaga hooyo ku soo noqoto. Kolley kolley de waa lagu tabaayey, qarankii baad ka maqnayd, hawshii baad ka maqnayd. Maanta haddii Alla ku keenay, doontii baynu wada fuulaynaa haddii Alla yidhaahdo, sidii aynu u hoggaamin lahayn qarankan, aynu u gaadhsiin lahayn hiigsigiisa. Kolley golaha iyaga wasiirada ama shirka golaha wasiirada ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland muxuu ahaa jeergaray ama hoggaaminayo, sheekadaadu kamay maqnayn, waad nala joogtay, waanad naga maqnay.
Gebagabadiina waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, isagoo uga mahadnaqay xubnaha halkaasi ku soo dhoweeyey.
Caalamiin Ilaahay caafimaad siiyey ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo intii aan xanuunsanayey yoogaa oo ii dulqaatay, yacni aad iyo aad igu dulqaatay, yani igu kalsoonaa in xilka aan anoo caafimaad qaba kusoo noqon doono insha Allahu tacaala. Waanay dhacday, maanta aniga caafimaad qaba, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa marka labaad shacabka reer Somaliland ee halkan jooga, ee cid kasta leh, ee salaadiin leh, ee dowladda leh, ee aqoon-yahan leh, ee dhallinyaro leh, ee igu soo dhaweeyey maanta Hargeysa. Alxamdulillahi, khayr idin siiyo, aad baa u mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin soo dhaweystiina. Waxaan kaloo idin aad doonaya in idin xuso un in Somaliland ay tahay dee waddan aad yani u fiican oo Ilaahay nimco siiyey oo nabad siiyey, oo markaas waxaa la doonaya nimcada in lagu mahadnaqo, sababtoo ah Qur-aanka haddii kale waxaa idinku dhacaya suuraddii Qur-aanku wuxuu yidhi: وضرب الله مثلا كلمة ضي وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. Marka waxa weeye, haddii aan lagu mahadnaqin nabadda iyo nimcada lagu jiro, dee waa la iska gambinayaa. Markaas waxaan aad iyo aad idinku farayaa, Somalilandna qiimaha ay ku leedahay dibadda waa qiimo imika soo baxayo aad qaali u ah, oo la og yahay in nimcadu ay joogto, nabadi jirto. Yacni dadka investorska oo dhan aad bay ugu interested u yihiin in halkan yimaadaan oo ay waxgashadaan. Anigu quleydu intaan idinka maqnaa dhowr waxaan soo maray Jarmalkaan soo maray, waxaan soo maray England, waxaan soo maray Denmark, dad badan oo potential investors oo doonaya inay waddanka wax gashadaan oo Somaliland yani ku qanac.
Axmed Midnimo, Sahan TV, Hargeysa.